Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dab sinahaaba ah oo ka dhigay madaxa oo mijo loo rogay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa ka bilaabmay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladdu way adag tahay, ciidamada dadamiska gurmad degdeg ayay ku jiraan, dowladda hoose, golaha wasiirada, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba waxay dadaal ugu jiraan sidii ay dabka u baktiin lahaayeen. Iminka waxaanu taaganahay annagu Taar TV oo idinkala hadlayaa xarunta iyo bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana duleedka suuqa Waaheen, sababtoo ah dabkaas annagu gudaha uma geli karno. Qiiqa iyo qaaca iyo dabka iyo dambaska meesha kasoo baxaya looma dhowaan karo. Xaaladdu way adag tahay. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo uu hogaaminayo duqa magaalada Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waxa uu ku baaqay in ciddii heli karta in biyo ah, booyad, gaari gurmad ay kula soo itaalaan halkaa inta ka horeysa 6da subaxnimo ee maalinta berrita ah. Dabkuna ilaa iminka waa socdaa. Annaguna waxaanu nahay dadka itaalkoodu meel kasta ha dhigee ka qayb qaadanaya dabkaasi. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, dabkuna waa sii fidayaa. Wax la baktiyey iyo wax loo gurmaday intaba waa leeyahay, laakiin xaalku waxa weeye maxaad ii dhibatay, waa qabay urugubo shuf iyo mururug ayaa halkaa lagu noqday. Meeshu waa Hargeysa. Waxaa laga soo dirayaa afarta beenajo dhulka Soomaaliyeed ee ay joogaan dad Soomaaliyeed duco iyo in dadkaasi waxooda u badbaadaan. Xaalku halkaasuu marayaa. Annana intaasaynu idila wadaagi karnaa oo degdeg ah. Ma aha waxaanu wax ka qaban karno, waa masiibo, waana xaalad soo kordhay. Ugu dambeyntii daawadee, duqa magaalada Hargeysa waxa uu ka codsanayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo kasoo qamaamay afarta beenajaho, isla markaana meesha u soo daawasho tegay iyagoo fiirsanaya sida xaaladdu tahay, sida meeshu u gubanayso. Waxa uu ka codsaday duqa magaalada Hargeysa inay jidadka banneeyaan. Inta keliya ay samayn karaanna waa intaa. Dabkaas sidii loo badbaadin lahaa ama dadkaa loogu gurman lahaa ama loo baktiin lahaa, fadlan waxaa laga codsanayaa dadka shacabka inay jidadka banneeyaan oo guryahoodii ku noqdaan. Meesha looma soo xaraabo tegin, meesha gurmad baa ka socda, xaaladduna waxa ay taagan tahay meel adag. Dadka intaasaa laga codsanaya. Shacabkiis magaalada Hargeysa waxaa laga kari laayahay inay jidadka banneeyaan oo ay guryahoodii aadaan. Waa intaa sheeg waxa meesha taagani ee dhibaatada ku noqday.
Inay dhacday buu sugnay. Imika ma taalo. Maxaa maalinta waxaa loo qaban waayo? Maqaadiir baa dhacday. Caawa waxa maanta caawa waxa yaalla inaynu dabkana xakamayno, berri subaxa 6da subaxnimona ummaddani ay soo gurmato oo nin waliba ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Boorama jooga, intay soo gurman kartaa, hadday cagaf tahay, hadday iskorogo tahay, hadday booyo tahay, inaan loo kala hadhin. Caawana ninkii biyo haya ee booyad haystaa halkaa ha yimaado, ninkii cagaf haystaana caawa loo baahan yahay ha yimaado. Intaas hadday inoo suuro gasho, dabka waynu xakamayna. Dee dadaal badan baa lagu bixiyey. Dabku halkuu ku xakamaysan yahay dee waa waxa weeyaan Ilaahay jannada ha geeya ciidamada dabdemiska, ciidamada qalabka sida, laakiin shacabku gacan ha geystaan oo waxa quraatay geysan karayaan caawa waxa weeye inay meesha waddooyinkeena banneeyaan, iskaga dhaqaaqaan.
Somta Cadaan ilaa City Center ee aanu dabku gaadhin alaabtoodii ayay la baxsanayeen oo gurmad ay ugu jiraan si alaabtaasi ay uga badbaadiyaan inuu dabku soo gaadho. Dabkani ayaa waxa uu muuqdaa mid halisa. Hanti fara badan oo aad u fara badan ayaa halkaasi ku gubatay. Lama oga khasaaraha dhabta ee gaadhay nafeed, balse hanti aad u fara badan oo ah bacadlayaasha qofka Hargeysa arkay.
Ama ku nooliba wuu dareemi karaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan marka la joogo bacadlayaasha oo iyadu runtii ah meel aada u cidhiidhiya gawaadhidu. Shirkadaha laydhka ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu caawa baktiyey si looga hortago in laydhku gaadho meelo fara badan oo intan kasii baaxad yeesho. Weliba korontada suuqa ka shaqaysa ayaa caawa madow. Shacabka ugu badnaa ayaa caawa suuqa isugu soo baxay. Ciidamada ammaanku shacabka iyo hortaagan yihiin oo waxay ka celinayaan in ciidamada iyo dadka ay hawshan ku howlan baktinta inay jaamgareeyaan oo cidhiidh ay geliyaan. Guulad Cunaabi ayaa isagu goobta igula sugan, isaga ayaa halkaasi kasii wadi doona.
Waayahay daawadayaal, ciidamada ammaanku waxay dalbanayaan inay dadku meesha ka durkaan si loo helo gaadiidku meel ku galo loo helo, maadaama markii horeba dhismayaasha la waayey meel loo galo. Haddana shacab tiro badan ayaa meesha isugu yimaaday, kuwaasi oo daawanaya dabka meesha ka socda, kuwaas oo isaga kala yimi xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Dabku marba marka kasii dambaysa, daawadayaal, wuu sii fidayaa. Ciidamada damdamiskuna waxay isku dayayaan marba marka ka dambaysa inay dabka damiyaan. Booyadaha ay shacabku leeyihiin ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya barayfatka ah, kuwaasoo si mutadawacnimo uga qayb qaadanaya. Dabkan ayaa mid ah aad u xoogan. Sida wada arkaysaan daawadayaal, dhismayaashaasi dabka ayaa gaadhay. Fooq halkaa iska muuqdo kale dabka ayaa gaadhay. Waxaa jira iyagana fooqyo badan oo dhinaca xiga Telesomta bridgeka dabku isaguna uu gaadhay. Dadku waxaana isku dayayaan inay kala gurtaan alaabtooda. Dabkan ayaa usii durkaya dhinaca City Center buu usii durkaya marba marka si dambaysa. Fooqyada ayaa iyaguna waxaan isku dayaynaa daawadayaal inaan hore si aan idu daawasiino aan hore u soconno. Waad arkaysaan daawadayaal. Waad arkaysaan daawadayaal, dabkuu sii xoogaysanayaa.
Waxaan hor taaganay Cadaani hortiisa, saaxiib Cadaani.
Annagu waxaan taagannahay iminka bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Caddaani baan taagannahay. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dadka kala eriyaya si ay ugu saamaxdo meel ay ka galaan goobta uu dabku ka socdo. Dabka ayaa marba dhinacan u soo socdaa, laba afarta koona wuu u socdaa dabku, dhinacaana wuu socdaa galbeed, dhinaca barina wuu socdaa, sidoo kale dhinaca koonfureedna wuu socdaa, dhinaca waqooyi ayaanu dabku u soo kicin weli, laakiinse ciidamada booliisku waxay isku dayayaan inay dabka damiyaan. Shacab tiro badan baa halkan jooga. Dhinacayga waxaa taagan Maxamed Andar baa dhinacayga taagan oo ila socodsiinaya.
Waad mahadsan tahay Guulad Cunaabi. Daawadayaal, MMTV mar walba wuxuu taagan yahay inuu idiin soo gudbiyo halka xaalku marayo iyo khasaaraha dhabta ee ka jira suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Walow aan si rasmiya loo sheegaynin khasaaraha ilaa hadda jira, haddana gaadiidka halka ka muuqda waa kuwo gurmada oo iyagu in lagu samata bixinayo qaar ka mida meeradaha ku yaalla suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Badiba dadka ka ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa caawo kale iyo guud ahaanba shacabka Somaliland waxay isugu soo baxeen suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ay gurmadu. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ayaa dadka kala celinaya.